Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa reer Gaza waxay soo saareen warbixin aad ay markaa usoo diyaariyeen oo ku saabsan maalinka heshiiska la gaaray xabad joojinta ilaa maantadan inta jeer oo ay Israa'iil xabad joojinta ku xadgudubtay kow, iyo maalmahaas inta mar ee ay weerarada soo qaaday dadkii ay ku dishay Falastiiniyiinta ee ku shahiiday. Waxay leeyihiin waxaa loo gudbiyey taqriirkaas ama warbixintaas dhexdhexaadiyaasha. Intaasoo jeer ayay xadgudub sameeyeen, intaasoo weeraray soo qaadeen, intaasoo qofna way naga dileen intii lagu guda jiray xabad joojinta la sheegayo. Ma xabad joojinaasaas? Haddaba yaa dhegaysanaya? Yaase wax ka qaban karaa? Ilaahogooday leeyihin. Haddaba aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay afhayeenka warfaafinta xafiiska warfaafinta Gaza ayaa wuxuu sheegay in ciidamada gumaystuhu ay ku xadgudbeen xabad joojintii lagu heshiiyey 393 jeer inay ku xadgudbeen. Dhanka kale waxa uu sheegay intii lagu guda jiray xabad joojinta lagu heshiiyey inay shahiideen oo ay ku dhinteen weeraro ay Israa'iil soo qaaday 279 Falastiiniyiina. 279 Falastiiniyiina ayaa ku dhimatay, 393 marna xabad joojinta jibiyeen. Marka waxay leeyihiin sidanu xaq miyaa? Xabad joojin miyaa saan? Laakiin yaa dhegaysanaya? Intaanba hadday idinkugu sintay, alxamdulilah dhahaa la joogaa. Maalinkiyaa 100 idinka dhima jirtay oo hadda bil ku dhawaad ilaa xoogaa socotayna 200 basa idinka dhimatay. Marka dadkaasu Ilaahay ogooday leeyihiin, cid maanta wax ka qaban karta male. Yaa la hadli kara Israa'iil? 393 jeer ee xadgudub samaysay, 279 ee dishay. Haye, yaa haye? Ilaahay khayrka laha idinkugu bedelo waayo. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee maanta miiska saaran ee xiisaha leh waxay tahay masaajidkii Ilaahay, masjidkii barakaysnaa ee Al Aqsa waxaa haystay maalmahan oo dhan waa ka sheekeynayn. Way galeen, way ku ciyaareen, way ku niikiyeen, halkaasay ka boodeen. Sheekadii hadda waxay maree waxa la yidhaha qurbaan in lagu qalo. Maxay wataan? Riye soo wateen, riyo. Rida waxay rabaan inay meesha ku qalaan. Waxay kaloo wataan oo ay qalayaan shimbiro ayay soo qaateen, qooley. Halkaasay rabaan inay iyaguna ku bireeyaan. Booliiskii Israa'iiliyiintii xoogaa isku xishoonaya, cid kale oo ka hortaagan male. Xoogaa baashaa noo kaadiya, ma intaa ku bireynana annaga waxaan meeshaan mata masaajid muxuu yahay? Masaajid miya meeshaan? Annaga qurbaana ka dhiganaynaa. Qurbaanka waxaa la yidhahdaa alaabtan la bireeyo waayo oo Ilaaha loogu dhawaanaa camal. Xoola haddii la qalo Ilaaha loogu dhawaanaa camal, waxaase aaminsan. Sheekadiiaa marka maantay nimankii celcelis waa biraynaynaa, ma ha biraynina, waa biraynayna. Dowladdii ugu horreysay ee soo hadashay ee hawshaa inay kasoo horjeedo sheegtay waxay noqotay Urdun. Dowladihii kaleoo Islaamka maaragta adig Sacuudiga waxay ku feesteenayaa Washington 1 trilyan lacagaan dhiibaa uu leeyahay wiilkii Maxamed bin Salmaan. Hawshaas halkaasay ka socotaa. Qolo walba adduunkan, qolo walba waxay leeyihin Ilaahay isagaa ilaashanaya diintiisa, masaajidiisa isagaa ilaashanaya. Yuhuuddanna waa kuwan, way feesteynayaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray yaabka leh. Telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoray, wuxuu leeyahay dowladda Urdun waxay cambaaraynaysaa iskudayada Israa'iiliyiintu ay isku dayayaan inay masjidka barakaysan ee Al Aqsa xoola ku bireeyaan. Haddaba Urdun arrinkaa aad bay u cambaaraynaysaa, Masjid Al Aqsa Almubaarak in waxaasoo kale lagu sameeyo oo qoliyo mayal adag oo Israa'iiliyiin ah ay qurbaan ku sameeyaan ama xoolo markaa halkaa ay ku qalaan.
Haddaba shalay gelinkii dambe ayaa sheekadanu soo xoogeysatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa iyaduna arrinkaa aada uga dhiidhiday, uguna baaqday in arrinkaa deg deg loo joojiyo oo xukuumadda Israa'iil ay joojiso. Dowladaha Islaamkuna waxay ugu baaqeen inay arrinkan wax laga qabto oo laga hortago. Sideed Yahuud ah ayaa isku dayey saacadihii lasoo dhaafay inay galaan Masjid Al Aqsa, iyagoo la sheegay inay wateen riyo iyo saddex shimbirood ama qooley, iyagoo doonayay inay halkaa ku bireeyaan oo ay markaa ku sameeyaan wax la yidhaahdo salaad taqyiiliin wax la yidhaahdo, oo markaa ay Ilaaha ugu dhawaanayna ay leeyihin. Oo hadday wax biraysanayaan, ma bannaankaa ku biraystaan? Maxay masaajidka Ilaahay ula soo doonanayaan? Balaayaha ku dhacday. Wallahi meesha musiibaa ka jirta, musiibo aa ka jirta. Marka beydkii Ilaahay waa ujeedaan waxa lagu samaynayo. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay uu beydkiisa kuwa ku xadgudbaya ka qabto. Cid kale ma hayno, ducadaas ku badiya. Masaajidka Masjidul Aqsa qiimaha uu diinteenna ugu fadhiyo waad ogtihi. Marka kollay dhibaatadaasaa haysata. Ilaahay marka ma awoodi waayin inuu kuwa Yuhuudda ah ku xadgudbaya soo qabto ama dhibaateeyo, laakiin annakaa wax nala ku tusayaa, iska fiirsanayna. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko kaloo xiise leh: askartii ciidanka Israa'iil ee muddo inay ciidanka kusii jiraan ay ahayd, hadda waxay doonayaan inay ciidanka isaga baxaan. War lacagtaa laydiin kordhinaa ma rabnay leeyihin, askar dambe ma rabna yidhahdeen. Maxaa dhacay? Kuwii saaxiibadeen ahaa qaarna waasheen, qaarna dhinteen, qaarna cuuryaamiina waa kuwaas. Marka annagu dowladdan jahwareerka ah mar walba dagaal qoorta noo gelinaysa tabarteenna ma ah. War ma idiin dhammaan wakhtiga? May, waaba iskaga tegaya, maba rabnay dheh, manala qasba ah, maba rabne. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 300 oo sarkaal iyo askar isugu jirta oo Israa'iiliyiina ayaa codsaday in ay soo gabagabeeyaan khidmadoodii ama u adeegidoodii dowladda waddankaasi sida ugu dhaqsaha badan, oo markaa ciidanku ay isaga baxayaan. 300-da waxay isugu jiraan saraakiil iyo askar, waxaana ay ahayd inay muddo daa'im ah ka shaqeeyaan halkaas ama ciidan sii ahaadaan, laakiin hadda waxay codsadeen in lasoo gabagabeeyo adeegistoodii dhinaca militariga sida ugu dhaqsaha badan. Maba rabnay dhehen, ciidankiin waaba iska tegaynaa dheh. Hawshu sidan hadday tahay tabarteenna ma ahana dheh. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysa.